Ninka haatan idiin muuqda magaciisa waxaa la idhaahda Doora. Waxa uu haatan dhex taagan yahay bartamaha magaalada Mumbai ama Bombay loo yaqaano ee caasimadda ganacsiga waddanka Hindiya. Waxaad isweydiinaysaa waa maxay sababta uu ninkani u dhex taagan yahay waddooyinka ama jidadka magaalada Mumbai? Xusuus adag ayay ku leeyihiin oo lama ilaawaan ah. Waxay ahayd 8 sano ka hor markii wiil uu dhalay oo watay mooto uu shil ku galay mid ka mida waddooyinkan. Shilkaasi waxaa sabab u ahaa god ku yaalay waddada, balse nasiib darro lug iyo gacan midna kama uu jabin ee waxa uu ku waayey naftiisii oo halkii ayuu ku qurbaxay. Dowladda ayaa markii dambe buuxisay godkii uu ku dhintay inanku, balse kadib geerida soo gaadhay wiilkiisii, ninkani waxa uu ka dhaqaaqay goobtii isagoo go'aan ku gaadhay in dhammaan uu wada buuxiyo godadka ku yaalla jidadka magaalada si aanay ugu dhimanin dhallinyaro mar kale. Dhaqaalaha uu urursado qayb ka mid a ayuu ugu talagalay si uu u buuxiyo godadka, waxaana tirada haatan godadka uu buuxiyey ay kor u dhaafayaan 1500 oo god oo ku yaala guud ahaan magaalada Mumbai. Inkasta oo uu waayey wiilkiisii, aabbahani waxa uu go'aan ku gaadhay in godadka waddooyinka ku yaala aanay galaafan nafaha dad kale mar dambe. Si aad ula socoto muuqaaladii ugu dambeeyey iyo warbixino xiise leh, ku soo biir oo ka mid noqo saaxiibada igaga xidhan baraha kala duwan ee internetka sida Facebook, YouTube, TikTok iyo Instagram ee Weriye Axmed Seeko. Mahadsanidin.